Guddiga iyo ganacsatada suuqa gubtaha idaacadda ayaa ka dareen celiyey taageerada iyo taakulada ay la barbartaagan yihiin ganacsatada reer Somaliland dowladda iyo shicib weynaha Somaliland, waxaana ay u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka geysta sidii loo taakulayn lahaa dadka danyarta ee ku waxyeeloobay suuqii ballaadhnaa ee idaacadda ee dhowaan gubtay.
Anoo guddoomiyihii suuqa, dee ma Ilaahay masiibadaa uu meeshaa ma garanaysaa nagu dhacday in Ilaahay naga cawilo, idinkuna aad noo soo ducaysaan. Waxaan leeyahay qof kasta oo muslini ha noo soo duceeyo in Ilaahay qalbiga noo adkeeyo oo masiibadaa nagu dhacday Ilaahay uu si fiican naxariista Alla anugu helo. Intaa haddaan ka soo gudbo, ninka maanta in Aw Siciid la yidhaahdo, ninka qaaliga ah ee xalay noogu yaboohay waxoogaaga qaadhaankaa, Ilaahay halku ka soo saaray wax ka wanaagsan Ilaahay ha u geliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay idamkii Ilaahay uu dadkaa danta yar ee aan waxba haynin ee uu isagu is yidhi bal ma garanaysaa uu isku soo qaaday, Ilaahay inuu halkiisa wax ka weyn u celiyo no aad ugu mahadnaqayno. Waxaan leeyahay ganacsatada kalena ha ku soo daydaan.
Waxayaan maanta halkan mahadcelin ayaan lambarkow ula soo istaagnay. Waxaananu mahadcelinaa ganacsadaha weyn ee Inaw Siciid. Waxaanu nagu mahadcelinaa qaalaanka sida degdeg ee markiiba ugu soo bixiyey lacagta aadka u fiican, wax weynna wax nooga tarasa suuqa iyo qaaraan bixiyaasha. Markaa waxaanu raacin lahaayoo kale waxa weeyaan, dee ummaddu waa ganacsadayaal, cid walo kasta, cid dee ducada qofkii hadal noo odhan kara, waxqabad noo muujin kara, cid walo kasta waxna tari kartaba aad baanu soo dhaweynaa. Ganacsadana aad baanu salaaminaa, way mahadsan yihiin dadamiskii ciddii ka qayb qaata suuqa baktiintiisa, ciidankii bilaska kala duwanaa, wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka, aad bay u mahadsan yihiin. Ina Siciidna waxaan leenahay Ilaahay badal khayr qabaa kugu badalaad ka soo saartay, in badanna ummadaada waad caawisaa. Ganacsatada kalena waxaan leenahay sidaasoo kale la mida idinkuna ku soo dhiirada saa Ina Siciidba ugu dhiirada markiiba.
Waxaan halkan joogaa suuqii masiibada ku dhacday habeen hore ee suuqii gubtay. Halkan dad badan ayay dhibaata ka soo gaadhay oo leh dadkii xaqlayaasha meeradaha lahaa, dadkii laga sii kiraysanayey, dadkii shaqaalaha ka shaqaynayey, intaas oo qof oo isku sii daba noolaa ayaa suuqan ka ganacsanayey. Suuqan waxaa suuqa danyarta iyo hooyooyinka iyo dadkaa intaa leeg ay isduul huwanaayeen. Maanta ninkii hantidiisa gubatay ee hantiilaha ahaa iyo kii shaqaalaha u shaqaynayey iyo kii ugu ka sii kiraystay meheradda, saddexdaasoo maanta waa way ka faramaran yihiin hantidii halkaa taallay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelo. Anugu ganacsadana ka mid nahay, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsada Maxamed Awi Siciid oo si degdega dadkaasi xalay uga farxiyey oo uga soo jawaabay. Ganacsatada kale ee muxsiniinta ahna waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasi la mid ah dadka walaalahooda iyo hooyooyinkaasi ay ugu soo gurmadaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga unbuu qalinkiisu wax goyn karayaa, in ummadda halkaa deganeed qorshihii hore ku deganeed qorshe ka duwan in loo sameeyo oo aan sidii hore si ka duwan ay suuqa lagu ganacsado, suuqa loo dhiso, suuqii suuqa casrisan loo dhiso. Meeshaa yar ee luuqa ee aad arkayso labada haada ayay kumanaan kun oo qof isku dul ceeshiyiin. Waxaanu rajaynaynaa in qorshaha qorshe ka wanaagsan noo samayn doono, xukuumadduna naga farxin doonto.